Soo camal ma oo xoog u soo baxayo.
Si kor loogu qaado bilic soo celinta caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa olole nadaafadeed laga sameeyay xaafadda Kulmis oo ka mid ah afarta waaxood ee magaalada Jowhar. Ololaha nadaafadeed ayaa maanta laga sameeyay agagaarka garoonka kubadda cagta ee Shongole Stadium ee xaafadda Kulmis, waxaana goobjoog ka ahaa duqa magaalada Jowhar iyo guddoomiyeyaasha xaafadda Kulmis iyo Hanti Wadaag. Ololaha nadaafadeed ay maanta sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka iyo dhalinyarada. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis, Cabdulaahi Ciise, oo qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan waaxda Kulmis ay ku dadaali doonaan ka shaqeynta nadaafadda iyo bilicda magaalada Jowhar.
Shacabka afarta xaafadood waxaa muhiim u ah inay ka shaqeeyaan nadaafadda oo xaafadda gudaheeda ah. Waxyaabaha qaarkood oo la qabanayo sida carrada oo gaariga iska rogaha meel uu iskaga shubayo in laga foojignaado, webiga oo asagana baryahan dambe oo xadkiisii soo dhaafi rabo in la foojignaado oo wax walbaba lagu sameeyo ka hortagga. Waxaan iskugu dardaartamaynay nin lagu seexdo ha seexanin.
Duqa degmada Jowhar, Maxamuud Xasan Bariise, ayaa ku ammaanay bulshada iyo guddoomiyaha xaafadda Kulmis ololaha nadaafadeed ay maalmahani ka wadaan gudaha magaalada Jowhar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan. Waa maalin, maxaa la yidhaahdaa, ololo nadaafadeed oo laga sameynayo xaafadaha magaalada Jowhar, sida xaafadda Kulmis oo maanta aan ka daahfurnay ololo nadaafadeed, taasoo lagu soo celinayo bilicdii iyo quruxdii, looguna diyaar garoobayo roobabka iyo, maxaa la yidhaahdaa, guga oo curo doono. Waataan horay baaq uga soo saarnay in magaalada xaafadaheeda la nadiifiyo si hadhow kale, maxaa la yidhahdaa, markuu roobka da'a aysan qashinkii iyo dhiiqadii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo roobkii aysan isku qabsanin. Roobka markuu da'o meel nadiif ah oo qashin aan lahayn oo aan geed lahayn uu ku da'o, kadibna biyihii ay, maxaa la yidhahdaa, meelihii waddooyinka loogu talagalay ay maraan. Ayadan waxaa kaloo noogu xigi doonta inaan furno waddooyinka biyo mareenka ahay oo ayadan, maxaa la yidhahdaa, berri iyo berri dambe aan kasii shaqayn doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha xaafadda Kulmis iyo guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag iyo, maxaa la yidhahdaa, shacabkoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, dadka, maxaa la yidhahdaa, nadaafadda ka shaqeeya ee labada xaafadood oo u taagan maalin walba inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo bilicda ay ka shaqeeyaan. Waxaan bulshada reer Jowhar ugu baaqaynaa inay ayagana nala gartaan, inay sidaan iyo si lamid ay nadaafadda uga shaqeeyaan, ay isxilqaamaan. Maxaa la yidhaahdaa, nin walbana gurigiisa uu ka shaqeeyo iyo gurigiisa hareerihiisa, deriskiisana fariinta uu gaarsiiyo oo wacyigelinta inuu nadaafadda nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Howlaha nadaafadeed ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Jowhar si weyn looga dareemayay olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.